War adi waxaa ka duwan tahay meeshaan Majeerteena dhista, adna waa dhistay Duudmow. Waxaa dhaatay mii sheegi kartaa? Sabarloo ku joog, sabarloo ku joogtaa, maxaa islaantiin? Anaa deegaana xag ii fadhiisana ku maamulaaye, hambalyadii qaado. Aniga haddaa ahay Mudulood waa ka gadan karaa Garaawo, Boosaaso, Hargeysa, Baaya, Bakool waa ka gadan karaa, waana ka dhisan karaa, laakiin deegaan dhaqamaa.
Waayahay, saad maqashaan, ninka horto Ismaan Xaadoole ayuu la dhashay. Ninkii xalay hadlaayay oo hadduuna kuu samiday Xildhibaan Xaadoole ayuu la dhashay. Dad badanna waa yaqaaneen saa fil ah. Waxaan rabaa hadalka aniga hadalkan sina hadduu Ilaahay kuu samadiidin inaan wax ugu idhaahdo, sina waxaan rabaa inaan arrin kale u jeediyo. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan meel fog gaarsii, jawaabta aan bixinayana adiga sidaad u aragto iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan qaabkay kula tahay qaybta hoose ee commentiga igu reeb wixii falcelintaada ah. Waayahay, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Waryeel TV, sidoo kale waxaad iga daawanaysaan YouTube-kayga Cadaawa Yar. Waayahay, soo dhawaada. Marka su-aasha koowaad ninkaani oo dadka weydiiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi Xamar, wuxuu yidhi dadna waxay ku degan yihiin sabarloogyo, dadna waxay ku degan yihiin deegaan. Waayahay, qodobka horta waa qodob muhiim ah in la kala fahmo sabarloog iyo deegaan. Sabarloog iyo deegaan in la kala fahmo waa qodob muhiim ah. Markii aan kuu jilciyana, ninna meeshuu degan yahay oo dhulkou leeyahay, ninna anta yimidow dhulkii gatay ayay kala yihiin. Horta markaan si hoose kugu jilciyo, waaya, horta waxaa xaqiiq ah Xamar inay dadna sabarloo ku degan yihiin, dadna ay deegaan yihiin. Cid bili aadan ah oo isku diidan ma jirto, qof bili aadan oo diidanna ma jirto. Waayahay, waa qodobka waxaan filay horta waa isla meel dhignay. Xow kalou yidhi marka qodobka labaadou yiraa waxay tahay, wuxuu yidhi aniga Boosaaso, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Baydhabo, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Gaalkacyo, wuxuu yiri hadduu Ilaahay kuu samadiidin dhulkaasuu tiriyey. Waayahay, wuxuu yiri intaasoo dhan, wuxuu yiri boos waa ka gada karaa, laakiin deegaanka ma naqan karo. Haxej, hadalkaasina waa xaqiiq, waa hadal hadduu Ilaahay kuu samadiidin biyo kama dhibcaan loo yaqaano, waa hadal meel loo dhaafo aysan jirin, ku salaysan xaqiiqada. Waay, waaya, xoog kaleu yiri marka wuxuu yiri Majeerteen, wuxuu yiri waxay dhisteen oo dhulkay kula dhisteen. Dudublow, Majeerteen xaad ka duwan tahay oo ula jeedo Daarusalaam halka la yidhaahdo oo maalmahan ay khilaafku ka taagnaay. Anigu sidaa horta dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay walaalo ayaa tihiin, hor dad hiraab baa isku tihiin Duduble. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin Hawiyenima idinka dhexayso, Soomaalinima idinka dhexayso. Ninka Majeerteenka ana Soomaalinima naga dhexayso, kan hiraabka kan hadduu Ilaahay kuu Dudublahana wada dhalaysha naga dhexayso, Soomaalinimadu waa nooga sokeeya. Waxaan leeyahay marka anigu xaqiiq ahaan horta walaalaheen Duduble, hadduu Ilaahay kuu samadiidan Daarusalaam ayakaa shalay yimid, waana gateen, waana dhisteen. Waaya, nin lacagtiisa ayuu dhul kala baxay, dhulkii uu lacagtiisa kala baxay oo uu dhisto uu leeyahay waa maamula. Ninna wuxuu leeyahay dhulkan anaa kaa iibiyey ee waa maamula. Waaya, sida horta laysku qabatiyaha waay su-aalahan oo aad ula yaab badan. Ninna wuxuu ku leeyahay waxaan kaa iibsadaan maamulaha, ninna hadduu Ilaahay kuu samadiidin wuxuu taagan yahay waxaad iga iibsatay maamulo maysidoo anaa kuu maamulayo. Waaya, horta dhowr qodob waxay u baahan yihiin in la farsameeyo. Waayahay, Duduble halka uu dego magac buu ula baxay la yidhaahdo Daarusalaam, halkaabuu dhistay. Meel ii dhig marka walaalahay. Horta waa waxay dadkaygu waxay geliyeen hami hadduu Ilaahay kuu samadiidan wax qabsay. Su-aashu jawaabteeda la rabaa waxay tahay goobtaas Duduble waa gatay, waana dhistay, maxaa la oran jiray meeshu? Magaceeda horay loo oran jiray miyaa la leeyahay mise magaci magac ka duwanaa la leeyahay? Ya Rati Weyne horaa loo dhihi jiray, ma degmada Rati Weynaa la leeyahay sida xalay Xildhibaan Xaadool uu sheegayo, mise waxaa la leeyahay hadduu Ilaahay kuu samadiidan degmada Daarusalaam? Waa wax u baahan macnaha fikir dheeraad, isqabsina dhalisay. Yaase maamulaya? Horta markii laga tago dadka meesha degan, afarta dhinac yaa ka jiro? Dhibku wuxuu ka taagan yahay afarta dhinac waxaa ka jiro Mudulood, dhexdina waxaa degan ayaga dadkii deegaankan afarta dhinacay ka jira.
Su'aaluhu marka aad iskugu nanaqahayo aan rab inaad ka jawaabto adigaan ee daawanayo. Ninka afarta dhinac ka jiro halka la degan yaho xeendaabka yar ah iyo ninka xeendaabkaas yar aan ta gatay dhisay, yaa maamulaya? Soo dhawaada. Su'aalahaas jawaabahooda waxaan ka rabaa shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Kaliya ujeedkeena wuxuu yahay inaan wax hagaajino, inaan wax dumino maaha. Soo dhawaada, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.